Ciwaankaygii ee aad usoo qabsateen markii dambe ee blockti layga soo qaaday ee uu Elman WhatsAppka igu soo share gareeyey, aan qolka soo galayna, waxaa may booskiyo buuxo, qol kaloo qof kaloo Istuwaani 18 ugu qoran tahay meesha saaran yahay baan ugu imi. Kii baa la tuuray. Guestigaan soo galay, guestigaan soo gelay, haddana Istuwaani 21 baan arkay, haddana meeshii lasoo saaray.
Waa inay ka jawaabaan dee raggii meesha maamulayay sida caadiga.
Maxay tahay sababta aniga lii tuuray? Say wallaahidii dhammayd.
Anaa ka jawaabaya adiga soo
Iikaadi, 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 iikaadi. Say wallahi giftiradeedu weliba say wallahi bay u badnaayeen, WhatsAppada iga soo wacayeen, "Istuwaani, where are you? They kick you out." Ma fahmin xitaa English. "They kick you out" bes baan ka fahmay. Block wax ku jiray kulli sheegay.
Hataa nin Kalaa libax lagu dhuftay, nin kaloo Istiwaani kusoo qortay oo libax lagaga tegey.
Marka in adeer, anigu sababta la ii tuuray taan u fadhiyaa taa weeye. Ninba waxbaa u cad. Doorashadani sideedaba wixii waa lagu kala baxay. Ninbaa waxaa laga hayaa markaad taliso taladaada in lagaa diido.
Weliba Istiwaana way fududay, 1 milyan baa kugu filaa. Qofkii ugu sarreeyay 400,000 buu ahaa.
Ha, anigu waxaanba ugu talagalay one minute.
Easy. Sayid Cali baaba 3 milyan ugu jiray, Sayid Cali keliya.
One minute-ka ugu horeeya inaan anigu aan meesha lagu kala baxo, kabacdina halkan dabaaldegu halkan ka socdo, doorashada kalena wadada laga leexiyo. Laakiin shakhsiyaadkii meesha joogay ay ugu horeeyaan Batrool iyo Lalansey, anigu reer kama hadlayo, qabiilna kama hadlayo, ay iyo Maduushaa, saddexdaa nin baa wixii meesha ka dhacay hooye iyo aabbaba odhanaysa. Anigu waxaan arkayay Muxsin oo qolka join saa usoo yidhi, markiiba moderator dhab lagu yidhi, isagaana i tuuray. Ma garanayo waxaa addeeyay heshiisyada meesha ka socday. Taasi taa weeyi. Niyow, arrintan meesha ka dhacday intaasina kaftan bay ahayd. Ninka Elman dadkii ugu horreeyey ee qubka mooska intii loo taraarxiyey ku istaagay, hadda cusbitaal buu ku jira. Wuxuu yidhi, ma dhaweyd baa isla hadlinay, wuxuu yidhi, "Dhabarkan ka jabanahay, qubkii mooska ahay meesha lii taraarxiyey baan ku kufay. Ma aqaan mooska meesha yaa ku cunayay, anu ma garanaya de meesha ma kolley daanyeerada aad u jecel mooska, ma daanyeeraa joogay, anu ma fahmayo wixii meesha ka dhacay." Qabiil dad baan arkayay le reer Sube weyshaan u xiray, reer Sube wiil u fura waa inagoo qolo kuwo reer Subeera baa doorashadan kale ku jiray. Arrintan qabiil ma qusayso. Waxaa meeshaas ka dhacay hooye iyo aabe waxay odhanaysaa Mudusha, Mudusha isagu weliba musharax buu ahaa, isagu sida ay wax ku kasta ugu hagaagayaan wuu samaynaya, laakiin hooye iyo aabe waxay odhanaysaa Batrool. Ninkaasina waa iska garan waaye. Haddana waad maqlayseen ninkii aniga hadalka iga horreeyey, wuxuu yidhi Maduusha iyo Batrool waxay u taagan yihiin mar walbana ay difaacayaan qadiyadda iyo ma garanaysaayey sharafta kumaday difaacayaan. Waa sax, labaduba waa laba ninoo kumada ah, waa laba ninoo ogaadeen ah, laakiin labada nin iskuma jiraan. Nina waa madaxweyne Daarood, ninana waa musharax aniga ila midab oo ahaa. Weliba anigu ninkii ka cadcadaa ee meesha doorashada kusoo bixi karay ee koombo o dhan isku soo dubaritay, ilaa giftaradiisay wallaahi ahaa, ilaa kuwii waaweynaa, ilaa khaamtii. Xitaa meesha waxaan ugu talagalay anigu dad baan usii degay, aan waxaan ku iri dhagaha ka saara earphonada, giftara aan hadda meesha ku jirin baa lagu soo daray oo caadi giftiro kale, coins kale iyo gift cusuba meesha ku jira oo aan horey meesha ugu jirin baa meesha ka dhacaye. Dabaabaadka kuwa cusub dhagaha lagala baxo, dumarka uurka lahaa baa ka baxo.
Ma aaminsan tahay Ma aaminsan tahay inaad guulaysan lahayd haddii aan lagu baloogin?
Dee taas waaba shaki la'aan. Ogaadeen Kibriyo, su-aasha xitaa laftirkeeda inaad weydiisaaba khalad. Waad ilaah baan kugu dhaarshiyey, ma ninkayga doorashadaan bilaabaninba aad ogeyd inta meesha waxa ku dhacaysay iyo celceliskii la lahaa joojiya, Istiwaani tiimkiisa joojiya hawsha, xubka dhiga, weli waxba lama gaadhin doorasho. Anna aan tilmaamaya aan weliba say wallaahidu dee Soomaaliga aad ma fahmayn, anaa luuqa waxaan ugu qoriyey.
Aad ma fahmayeen ah.
Ha, aad ma fahmayn. Anaa luuqa waxaan ugu qoriyey timeka xilliga doorashada la qabta, xilligaa la eegta baan u qoriyey. Markii dambena wixii meesha ka dhacay waad ogeydeen.
Oo wixii laga cabsanayay un beed waxa meesha ka dhacay adigu.
Haddaba hadda yadan nin baa waxaa la yidhi, markaa taliso taladaada la diido, in la hoogo ma jeceshahay? Da haa, in adeer, anigu waan la talinayaa saddexdaa nin. Waxa keliya ay isku dhaqayaan, ay isku dhaqi karaan, ay maanta ay kaga qubaysan karaan waxaa weeye iyagoo intay yimaadaan qol soo furta oo yidhaahda, "War wixii meesha ka dhacay." Aadan Galeer baa waxaa laga hayaa maalintaan tala hayay, maalintaan tamar hayana tala ma haynin, maanta aan tala hayana tamar ma hayo.
Adigu hadda madaxweynaha cusub ma isu dhiibtay oo waad aqoonsatay sooma wadada marka hore kasoo horjeeday doorashada kale?
Anigu dadkii ugu horreeyey hadda, anigu waaba dadka ugu horreeyey xukuumaddan cusub. Weliba waxaan u malaynayaa anigu gaashaandhig wax ka yar ku qanci maayo. Gaashaandhig adigu wada ogaan Kibriyo, update baa tahay, TikTok waa joogtaa, sida u socdaan waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Hawshan weliba anigu waxa haddii gaashaandhigga aan waayo, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka wax ka yar ku qanci maayo. May maqlasaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay.
Waxaa weeye inaadan waxaan kaga baxayaa nimankaas tii Aadan Galaydh baa maanta haysata.
Intaasaa kaga
Weliba chance baa u furan intay qol soo furtaan ay yimaadaan, siiba Batrool uu yidhaahdo qarankan khiyaamay. Hadda waa dembiile qaran, ilaa waa lagu daba joogaa, waa dembiile qaran weeye. Inuu yimaado uu yidhaahdo: "War anigoo ah madaxweynihii hore, waxaan la shaqayn doonaa madaxweynaha cusub Ayatullah Siciid Darwiish, wiilka laandheeraha laandheeru dhalay."
Macnaha inuu aqoonsadaa weeye, intuu qol soo furto dhah waan aqoonsanahay, soo maha?
Maya.
Waa intaa ujeedadu.
Maya. Maya. Maya, maya, maya.
Oo intaas dee waad iska fahmi kartaan.
Dee inaadan hadalka iga baxa, mas-uul sare oo 2 saac baad hadlaysa, inaadan ixtiraam hadalkaasaan ku jiray mudna marna kaama soo dhexgelin su'aalaha.
Ii soo gaabi, Sudaaniyow.
Waxaan ka wadaa hadalkan, waxaan ka wadaa si dembigan waxa keliya lagu cafin karo. Hadda waa lagu baadi joogaa. Muxsin iyaba hadda ilahaa qolooyin baan u dirnay kuwan calooshooda ushaqaystayaasha ee dadka qofka Ilaahay haddii Ilaahay dilaya bugbugtiisa lama maqlo, kuwa aan bugbugtiisa la maqlayn annaga ka jooji maayo. Ninku waana madaxweynihii hore.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Madaxweyne Batrool ma aqoonsan tahay?
Ugaas ii kaadi.
Madaxweyne Batrool ma aqoonsan tahay 2da bilood oo loogu daray?
Ma war waaba dembiile qaran baaban kuleeyahay, waaba lagu daba joogaa raadkiisa.
Yaaru muud gala jinee hawd siida.
Meeshu ku maqan yahay.
Sudaan, ii soo gaabi inaad dooda.
Ha, inaad waxaan kugu soo gaabinaya Ogaadeen Kabriyow, ninkaasi waxaa keliya dembigiisa iyo dembiga qaran uu ku dhacay. Waxaan hadda anigu kala xishoonaya inaan dhaho madaxweyne hore xitaa dembiga qaran oo ku dhacay wuxuu kaga badbaadi karaa oo cafis loogu fidan karaa. Anoo ku hadlaya xukuumadda hadda lasoo dhisi doono, hay'adda nabad suginta iyo amniga iyo qaranka NISA, anoo ku hadlaya, ninkaasi waxaa keliya oo isku dhaqi karaa inuu soo qabsado, inuu yidhahdo: "War cafis baan idin weydiisanaya magan." Inta isagoo inta sidan ka farxun soo qaban lahaa, isagoo magangeliya caadiya, anaa damaanad qaadaya, soo dhiiba. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad umastahay jinee hawd siida. Waxaa tiri ninka hore hadal laga raaca kolley waa degay.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
War anaa ka horreeyey dee, Ogaadeen Kibro.
May, ninkaa nin baa hadal yidhi.
Niyo muudka laba erey oo dhahaynaabe. War horta dhammaantiin waan salaamaya. Horta ilma adeerayaal, marka arrin laga hadlayo, arrintan laga hadlayo, horta waxa TikTok ka dhaca ninka dhab u qaata yaa dadka ugu caqli xun. Horta waxa TikTok ka dhacaya ninka dhab u qaata ee rumaysta waa ninka adduunka ugu caqliga xun weeyaan. Meesha adeer entertainment baa lagu hayaa, entertainment baa lagu hayaa. Hadday siyaasaddu kula gadoonto lagu xilqarin maayo. Niyow, anaa ninka iigu dhow in adeerkay hadday meesha la gadoonto u xilqarin maayo adeer. Dhalinyarta waxaad moodaa ilmaadeeradii markii arrinta laga hadlo iminka entertainmentigan iyo waxaan meesha ka socdo iyo doorashooyinkan, bahasho adeer waa inala gadoontay. Ilaahay waa qalinka haye ma duushaa iyo odaygaa baadroola baa adeer bahashii inala gediyey. Niyow, bahasha in runta laga sheega fiican. Markaynu adeer bahasha runta ka sheegayno, aynu eeg inaad ma aha inaad adigu u qaadato in meeshii lagu kala tegey, in aad dad caayayso. Eeg, haddii waxaa la yidhi nin durbaantuni cilaaq dalbay baa la yidhi. Iminka haddii anigu aan musharax noqdo oon madaxweyne isu sharaxo oo lay doortaba, waxaan kharibo ana iga go'an tahay dee. Eeg, haddii uu Maduusha isaga madaxweynaha dee, Maduusha waa abwaanka guud ee reerka, waa abwaanka guud ee Daarood mar ahaaba, isagaa dee dadkii hor kacay soo maaha? Isagaa musharax noqday soo maaha? Marka haddii Maduusha la dhaliilo, ma adigu haddaad moodid in Maduusha la caayo, horta waa doqonnimay kuga tahay ilma adeerayaal. Horta taa waa in la fahmaa, ogaadeen. Horta haddii Batrool wax laga sheega, Batrool waa madaxweyneheenii. Haddii Batrool lagu dhego, waa madaxweyneheenii, isagaa durbaanka tuntay. Haddaan wax ka sheegno, ma aha hadda inaanu annagu necabnahay Batrool, ma aha inaan Madushaa necabnahay, ma aha cid kale inaanu necabnahay. War annaga ogaadina, annaga Maxamed Suweer aan ree Isaaqa indha casasniyo.
Shaashadda ii garaac, guys.
Bahasha dhalinyarta ogaadeenku
Haa, war halkaa ma ka jiida awaan?
Waan ka baxayo. Barta ka jid.
Haa, siida siida.
Haa, war horta waa idin salaamayaa. Waa mar labaad wiilkii soo noqday walaalkiinaha waniyo. Halka waxaa ka caddaynayaa, fiiriya, hadalku isma saarno. Hadalka in la caddeeyo weeye, gunta hadalka in la gaadho weeye, meesha wax ka khaldameen iyo meeshay wax ka jiraan. War meesha waa la soo tartamay, musharaxiin baa soo baxay. Sheekadu waxay ahayd coins in lagu kala baxo. Qolka waxaa xaq u lahaa kuumada in lagu qabto doorashada. Fiiriya hadda hadalka, fiiriya. Ninka doorashada wareejinayana waa nin kuumada ah. Ninkii hore uu kala wareegayna nin wuxuu ahaa, fiiri, Elman buu ahaa, qolkiisaana lagu qabtay. Sababtoo annagu tii hore maana faragelin oo qolka lagu qabanayo doorashada nin kuumada ama nin Absama ama nin Ogaadeena kama hadalo ma dhihin. War doorashada qolka lagu qabanayo iyo ninka xilka wareejinaya iyo goobta lagu qabanayo waa isku cid, waa isku family. Kalsooni darra nagama haysa maanaan dhihin. Xiniyaha annagaan ku tagnay, waana ka soo qaadnay. Meeshaan ka filaynay reerkii challenge-ga isbidaya islaa waxbaa challenge garayn kartaan. Meesha aan ka lahayn way tartami karaan oo doorashada goobta qolka kuumada lagu qabanayo bay imaan karaan. Bay waxay bilaabeen: war annagu tabar ma hayno, kuumada midaysan iskama celin karno. Fiiri.
Kuumada midaysan iskama celin karno. Maxaa xal noo ah? Kuumada yaa u doqonsan? Cidda u doqonsan aan ka jiidanno. Fiiriya hadda hadalka u fiirsada. Kuumada yaa u doqonsan baa la yidhi, oo xaggee laga geli karaa? Yaa u doqonsan? Cidda u doqonsaneed baa nalaga soo galay. Ha ahaato annagii markay halkaa sheekadu marayso, war combo ma sheekadii masaasaad u dhigteen? Haa. War ciddii xilka wareejinaysa soo annaga maa? Haa. Waaba ku darsanayna 2 bilood extension. Doorasho cod iyo xalaala, doorasho xalaalana ma dhici doonto. Go'aankaasa annaguna gaadhnay, ayaguna tiibay gaadheen. Maxay sheekadu isku beddeshay? Inay cumaamataan wiil tahriibaya.
Maxaa ka wada yaa u doqonsan? Taa balnefaansidii.
Maxaad ka wadaa macnaha? Ma Jidwaaq baa yaa u doqonsan miya?
Hadalka aan soo dhigay su'aal horta mudgala maxaa usoo badaan hadalka?
May, macnaha hadalka adoo wata wax waa lagu weydiin karaa sida caadiga sida.
Fiiriya, markaan dhammaysto iweydiiya. Haa, si toosa. War annagu maxaa idinku markaad go'aan combow aad heerkaa maraysaan, annaguna maxaa xal noo awooddanadu iyo tabartayadu iyo maxaan?